Sidee qof 150 bishii helaa uu ku kaydsan karaa lacag? Ciddii lacag badan haysataa ma ahan kuwa kaliya ee kayd sameeya, waa kuwa leh xeelad iyo nidaam yar yar joogto ah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koowaad: kaydso ka hor intaadan qarash garayn. Qof kasta qarash ayuu leeyahay. Bedel mindsetkaaga. Ma kaydsado wixii iga hore, waxaan kaydsaa ka hor inta aanan bixin. Xeerka pay yourself first. Mushaarka kugu soo dhaco kala bax 10% ama 20, u wareeji akoon kale. Saving only, no touch. Qodobkeena labaad: cabirka iyo fahamka kharashaadka. Qor 7 maalmood waxa aad kharash garayso: biyaha, bus fare, qado. Waxaad ogaan doontaa meesha lacagtu ka lunto. Wax badan ma aha mushaarka yar, waa kharash aan la ogeyn. Qodobkeena saddexaad: habka three tiers method. U qaybi lacagta saddex weel: nolosha maalintii 70%, keyd investment 20%, fursad madal mashaariic 10%. Tani waxay kaa dhigaysaa qof leh miisaaniyad, xitaa haddii aad tahay arday, shaqaale hoose ama freelancer. Qodobkeena afraad: wacyigelin iyo nidaam joogto ah. Maalin kasta wax yar kaydso. $1 maalintii, bishii waxay noqonaysaa $30, sanadkiina waxay noqonaysaa 360. Ku dar automation, app, mobile banking. Ka jira bixi toos ah. Xitaa haddii aad leedahay 80 mushaar, wax yar kala bax. Waxaa muhiim ah waa joogteyn, ma aha qadarka. Bilow maanta adigoo aan sugaynin marka lacag badan ku timaado. Kaydo. Kaydku ma ahan ficil weyn, waa go'aan maskaxeed oo maalin walba la sameeyo. Haddii aad rabto in mustaqbalka aad xorowdo, kaydso maanta. Haddii uu ku qancay videogeena, channelkeena subscribe saar, share, like, comment waa dhankiina. Wassalaamu calaykum.